Allahu akbar.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa barxadda ka dambaysa masaajidka Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota salaada janaasada maanta lagu tukaday shantii gabdhood ee Soomaaliyeed ee habeenkii Jimcaha uu gaari nin dambiile ah oo cararaya ku dhuftay, halkaasina ay ku qurbaxeen wadada Leeg ee halbowlaha u ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana salaada janaasada kadib lagu aasay qabuuraha ku yaala magaalada Brownsville ee gobolka Minnesota.
Walaalayaal, qalbiyaasha hala saafiyo, hala iscafiyo walayaashan, si oo qalbi daacada lagu duceeyo, insha Allah.
Janaasada iyo aaska shanta gabdhood ee jaaliyadda Soomaaliyeed ka baxay ayaa waxa ay Soomaalidu soo buuxdhaafiyeen janaasada iyo aaska Soomaalida ugu badnayd abid, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka masaajidka Daarul Faaruuq, iyagoo wakhti badan ku bixiyey sidii ay u ilaalin lahaayeen nidaamka labada goobood ee aaska iyo janaasada. Dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxa ay u tacsiiyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta goobta isugu soo baxay, gaar ahaan qoyskii iyo heladii, iyadoo maanta ay Soomaalida gobolka Minnesota ay u ahayd maalin madow. Waxayse Alle uga baryeen inuu qulubta u qaboojiyo waalidkii ay ka baxeen.
Ilaahu waalidkooga qalbiga u adkee, yaa rab alcaalamiin. Hooyada wanaagsan Ilaahu qalbigeega adkee, aabbaha wanaagsan Ilaahu qalbigiisa adkee, Ilaahu qaraabada wanaagsan quluubtooda adkee. Dhammaanteenba Ilaahay way inaga tageenna sabir iyo iimaan ha naga siiyo.
Allaha saaro. Ciyaal yaryar oo saalixiina bay ahaayeen. Ilaahay fadligiisa ha kula tacaamulo, naxariistiisa Allaha ku soo dhoweeyo, nabigoodii Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam Allaha la xidhiidhiyo.
Waalidiinta iyo dadka laga dhintay, waxaan arkaynaa gabdho ooyaya, hooyooyin ooyaya, wiilal ooyaya, waalid ooyaya, qalbigu gubanayo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Marka hore waxaan ka tacsiyadeynayaa tacsida xanuunka badan ee dhammaan nagu dhacday. Marka labaadna Soomaali waxaan leeyahay, gatheringkan oo kale iyo sidan oo kale aan ugu wada sidnaano dhammaan geerida iyo farxadda intaba. Sidaan aan maanta u midownay aan ugu wada midowno. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Nasri Warsame waxa uu ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota. Sidoo kale waxa uu ka sharaxan yahay degmada 10aad ee gabdhahan ay ku geeriyooda, isla markaasna shil ku gaaray gabdhaha maanta halkan lagu aasay, isagoo dadka Soomaaliyeed la qaybsaday tacsida shanta gabdhood.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta u joognaa dhammaanteen bulshada Soomaaliyeed dhammaantood isku imaadeen inay ka qayb qaataan aaska shantan gabdhood ee Soomaaliyeed ee marxuumiinta ee shilka ku dhintay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo qoyskooda iyo familiyada ka dhinteen.
Waxaan inuu inteena meesha in lagu cibro qaato, qabrigaana loo shaqaysto oo Ilaahay loo toobadkeeno, Ilaahay loo noqdo, midnimada iyo hadda sidaynu maanta u midaysanayna ay noqoto mid daa'im inoo noqoto.
Xanuunkaas qof kasta oo Soomaali ah wuu taabanayaa. Waxaa hadda noo haray aaskii iyo maaragtay waa dhammaynay, laakiin waxaa noo haray inaynu wax u qabanno familadaas Soomaaliyeed ee dhibaatada ay gaartay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa markii qabuuraha hadda laga baxo oo laga nasto, fariintayda waxay tahay inaynu isu imaano oo wixii aynu qabani karno aynu u qabanno, kuna talagalno maalin walba inay dhici karaan wax sidan oo kale ah.
Waxaan halkan u tacsiyeynayaa qoyska iyo dhammaan ehelada geeriyooday gabdhaha halkan ku geeriyooday maalin. Halkan waxaan u joognaa aaskooda. Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu qabrigooda waasiciyo. Maalin kheyraadsan ayay qabriga u rideen. Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu qabrigooda u waasiciyo.
Halkan maanta waxaanu ku aasnay shantii gabdhood ee maalintii dhoweyd accidentka ku geeriyooday. Waxay ahaayeen dad kacaan ah, hablo yaryar oo soo barbaaray oo ahludiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, Jannatulfirdows dhaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo. Waalidiintii iyo communityka Soomaalida iyo dhammaan muslimiinta oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu sabar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhahaas Jannatulfirdows Allah ha geliyo, waalidiintoodna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaa nagu dhacday geeri aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan joognaa gabdho shan ah oo ehlidiin ahaa oo shil degdeg aho maarata ku dhintay baan joognaa qabrigoodii maanta. Ilaahina waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda inuu waasiciyo, qabrigooda inuu nuuriyo, kitaabkooda gacanta midigta Ilaahay inuu ka siiyo, ehelkii ay ka tageyna sabir iyo iimaan khayr qaba Allaha ka siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u nimid inaan tacsida iyo tiiraanyada isku dayno, inkastoo aanan malayn karin dhibka ay dareemayaan iyo murugada maanta waalidiinta masiibadii ku dhacday ilmahooda. Ilmaha kulligeen inoo ahaayo dadkeenna ehelka halkan isugu yimid maanta oo reer Minnesota kulligood guri kasta laga dareemayo qaraabo iyo ehel iyo saaxiibo iyo macallimiin iyo arday Wax ay u ahaayeen qof kastaba inta maanta halkaan isugu timid aad arkaysaan kumanaanka qof ah ayaan waxaan u nimid inaan tacsida la qaybsanno, tiiraanyada la qaybsanno, garab istaagno. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Samir iyo iimaan Allah siiyo.
Cabdishakuur Maxamed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool ee gobolka Minnesota, isla markaasna maanta ka soo qayb galay aaska shanta gabdhood ee walaalaha, shanta gabdhood ee Soomaaliyeed oo uu ku geeriyooday shilkii ninka uu gaariga jeesiyey. Cabdishakuur, soo dhaweey.
Waa maalin murugale, waa maalin madow, waa maalin guud ahaan bulshada weynta Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta ahba dareemayaan. Waa maalin shan hablood oo Soomaaliyeed aanu mar wada aasano. Oo anigu xabaashii igu horeysay xabaal intaa leeg oo intaasoo qof hal mar la wada aasayo aan kasoo qayb galo. Waan u tacsiinina dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoys.
Kolley masiibaa dhacday maanta, qoysas baa dumay, qof may bixin, qoysas baa dumay. Xanuunka iyo waa ku bulshada Soomaaliyeed oo dhan wada taabtay. Aad iyo aadna runtii aanu la tiiraanyansanahay qoyska ay shanta hablood ka soo jeedaan. Waanu u ducaynaynaa, waananu la damqanaynaa xanuunka. Waxaanu leenahay hablaha ha loo duceeyo. Innaguna aynu imtixaan ku qaadanno in mar kasta geeridu ay guudkeenna saaran tahay oo xilli kasta layna qaban karo.
Waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa jannada ugu sarreysa ku casumo, waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo aabbayaashii iyo hooyooyinkii iyo ummadda Soomaaliyeedna dhammaan. Waxaan Ilaahay weydiinayaa inay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, laabta u qaboojiyey qalbiga.
TV-ga qaranka Soomaaliyeed runtii ninkan walaalkayna ah qayb weyn buu ka qaatay meesha aan joogno. Saas oo kale, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahaas sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkooda dhan Ilaahay sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay iyagana jannadii iyo firdowsa Allah geeyo, kitaabtooda yacni gacanta midig Allah ku siiyo. Saasoo kale ilma adeeryaal, walaalayaal, sidaan maanta ugu midownay gabdhahaas walaalaheen shanta ah oo naga dhintay noo mideeyeen in khadyo kastoo Soomaali ay leedahay sidaan ugu midowno. Saasoo kale waxaa jira qabuuro ay muslimiinta Soomaalida ay leeyihiin oo la yidhaha Almakfira, oo maanta hadda 50,000 kama yara inta meesha joogto. Hadduu nin kasta 20 bixiyo, qubuuro annaga aan leenahay oo annaga masaajidkee noogu yaalo oon isku duugi karno oon ku tukan karno masaajidkee noogu yaalo. Markaasna hala ogaado Ilaahay subxana wa taala inta khayrka fidiso oo walaalkeennu ka mid yahay iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed ka mid yahay, Ilaahay iyagana guul ha siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ummaddii iyo asxaabtii iyo dadkii ay ka baxeen samar iimaan ka siiyo, dadka Soomaaliyeedna sidaa ay iskugu taageeraan.
Marka u horreysa ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ayaan ugu tacsiidinaya geeridan runtii guri walba taabatay. Shan gabdhood oo carruurteennii ahaa oo aan waalid u nahay, aabbe, walaal, ehel, dhinac walba waad dareemaysaan. Runtii waxaa waaye waa dareenkii ugu adkaa ee na soo mara inta aan deganayn Minnesota. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabada sabir iimaan.
اللهم اغفر لهما وارحمهما واسكنهم في الجنة.
Waxaan leeyahay Ilaahay waalidiintiina iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana qabriga ha u nuuriyo.
Saacado kadib markii la aasay ayaa dambiilihii gaariga ku dhuftay gabdhaha oo lagu magacaabo Derek John Thompson oo 27 jir ahaa ayaa waxaa laga soo saaray isbitaalkii uu ku jiray, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga, sida ay shaaca ka qaadeen biliiska magaalada Minneapolis. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.